Qaar ka mid a gobolada dalka ayaa sidaasi lamida lagu qabtay munaasabadaha noocaasi ah ee maalinta 8da Maarso ee haweenka adduunka lagu xusayey, waxaana markaasi wariyaasha iyada goboladaasi ay noo soo direen warbixino kala duwan oo ay uga hadlayaan sida looga dabaaldegay maalintani gobolada dalka. Waxaa ka mid a qaar ka mid a wariyaasha iyada warbixinadan soo socda ayayna ku eegayeen munaasabadahaasi gobolada ay ka dhaceen iyo sida ay usoo direen wararkani. Nala daawada.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta caalamiga ah ee haweenka ayaa lagu qabtay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, maamulka degmada, ururka haweenka gobolkaasi. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose, Maryan Mukhtaar Maxamed, iyo guddoomiyaha degmada Baraawe, Aadan Cumar Madoobe, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahiyey ujeeddada ay usoo qabanqaabiyeen munaasabadan.
Xafladan annaga soo qaban qaabanay oo 8da Maarso ah, waxaan ku dhiirigelinaynaa reer Baraawe dowladnimada iyo sharafta iyo midnimada aan ku midaysannahay oo maanta aan meesha ku wada joogno. Waxaan kaloo ka muujinaysaa tan inay Baraawe nabad tahay, dadkeedana isjecel yihiin, wasiiradeennana markhaati ka yihiin inaan isjecelnahay oo aan wax walba qabsan karno, oo maanta iyagana ay markhaati ka yihiin inaan annaga meesha ku dhannahay, haweenkii Baraawe oo 100 xabaan ka yareen oo meesha fadhida, maasha Allah.
Maanta waa maalin farxad leh oo maalin weyn, ayadana maalin kale waayo, maalin kale oo ayadana weyn waayo, maadaama oo hooyooyinkeena loogu magac daray.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan idinkugu hambalyaynayaa maalinta sida qaaska ah laidin siiyey ee ah 8da Maarso sanadka 2010. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin maalintan qiimaha weyn leh. Sanadkii hore waxaan u malaynayaa degmada Afgooye ayaan ka dhignay, maadaama xarunta kumeelgaarka maamulka ay ahayd, laakiin maanta Ilaahay baa noo suurtageliyey annagoo wasiiradii oo dhan halkaan ay fadhiyaan inaan idinkala soo qaybgalno degmada Baraawe. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa maalintan weyn, waxaan idin leenahay hambalyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamulka Koonfur Galbeed, Madoobe Nuunow Maxamed, ayaa ka hadlay kaalinta haweenka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada, isagoona munaasabadda 8da Maars ugu hambaliyeeyey haweenka.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe, waxaan si cad idinku sheegaynaa ama u qiraynaa in maaragtay xuskii dabaaldega 8da Maarso 2017-ka in maanta si sharci ah ugu dhacay caasimadii Koonfur Galbeed.
Munaasabadda 8da Maarso oo ah maalinta caalamiga ee haweenka ayaa laga xusay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.
Munaasabadda 8da Maarso oo ay haweenka adduunka si weyn u xusaan maanta oo kale ayaa magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalintaasi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Hiiraan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ku nool. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado inta badan ka hadlayey. Intii ay socotay munaasabadda ayaa laga soo jeediyey khudbado inta badan ka hadlayey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Farxad Cumar Carte, oo ka hadashay dhibaatooyinka haysta hooyadii dhalaanka gudaha Soomaaliya, ayaa waxay ka codsatay in loo gurmado xilligan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo ay haweenka iyo dhallaanka ay qayb ka yihiin.
Hooyo waxay soo martay dhib badan dhowr iyo 20kii sano oo dowlad la'aanta oo burburka ay ahayd. Hooyo ilmaha ayadaa korinaysay, waa ognahay. Hooyo waxay qabatay shaqooyin aysan ragga qaban karin. Hooyo waa hooyo. Waxaan leenahay meel kasta aad joogtid jannada Ilaahay ha ku geeyo. Hooyo waxa waaye maanta waxaa jiro dabaaldegga farxadda waa muujinaynaa, laakiin caloosheenna ma nadiif ma ahan. Waxaa jira maamooyin geedaha hoostooda gaajo ugu dhimanaayo. Waxaa jira ilmo yaryar oo baahi iyo oon la dhimanaayo, adduunyada dacaladeedana joogo. Waa dabaaldegaynaa maalinta, waa nagu weyn tahay, laakiin annaga niyaddeenna iyo qalbigeenna Ilaahay ayaa og.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa dhinacooda bogaadiyey 8da Maarso oo ay u hambaleeyeen haweenka adduunka, gaar ahaan kuwa ku nool Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee amniga siyaasadda, Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Inji.
Waa maalin farxadeed oo haweenka ay leeyihiin.
Haddii aan dhanka kale ka fiirinana, waa maalin oo dee abaaro oo maalin murugeeda la dhihi karaa, maxaa yeelay haween Soomaaliyeed, hooyo, carruur ayaa geed hoostiis ama tuulooyinka ama magaaladan aan joogno gaajo iyo haraad ugu dhimanayso. Maanta oo kale waxay aheeday in aan dadkaasu u gargaarno, samayno 8-da Maarso, annagoo dadkii u gargaarayno oo naa baahnaa booyado biyo waxun u dalbayno ayay u qurux badneeday. Haddana dadaal kale la muujiyey, maadaama haddana abaaro iska jiraan, haddana farxadduna waa wax loo baahan yahay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyn.
Munaasabadda 8-da Maarso oo xuskeeda adduunka looga dabaaldegay maanta ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoosena ka mid ahayd goobihii lagu xusay maalinta hooyada dunida, kadib xaflad uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Afgooye oo gacan ka helaya hay-ado horumarineed oo madax bannaan ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay ku qabtay xarunta maamulka degmada oo ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Afgooye, Cabdulaahi Xasan Cabdi, ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay doorka arrimaha bulshada iyo sida uu soo qorsheeyey qabsoomidda munaasabadda 8-da Maarso, iyadoo gudoomiyaha hooyooyinka degmada Afgooye, Xabiiba Sheekh Cusmaanna, ay uga mahadnaqday kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Anigu waxaan leeyahay xuskan furitaankiisa un baan leeyahay. Waxaa iiga dambayn doona mas-uuliyiinta kala duwan oo heer amni, heer maamul degmo, heer maamul goboleed, amba hadday tahay ururka haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, xaquuqul insaanka, dhammaan ayagoo ka hadli doona.
Ururka dhalinyarada, odayaasha, haweenka oo maanta qiimaha iyo qaaliga ninka leh 1946-kii sanad guuradii oo maanta hooyooyinkii adduunka oo maanta halkan un aan taagano, dowladda Koonfur Galbeed dhammaan salaamanyiin, 114-ka salaamanyiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, Gaashaanle Amiin Maxamed Cusmaan, oo kelmado ka soo jeediyey munaasabadda, waxa uu sheegay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay caruurtooda ku jirto maleeshiyaadka nabaaddiidka ah ay ka soo celiyaan waddada ay ku socdaan, iyadoo guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalimowna, dowrka hooyada ku tilmaamay mid u asalka ah jiritaanka ummadda.
Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheego maanta aanoo xafladda aan ka faa'iidaysanahay oo munaasabadan, waxaan rabaa cayaalka oo nimankan nabaddiidka ah oo habeenkii inay ay wadaan ama maalintii ay wadaan inay wax u sheegaan ay rabaan, waxaan rabaa cayaalkiina ka ilaalsada. Idinkaa wax ilaalin kara, Ilaahay wax ilaalin kara, idinkaa wax ilaalin kara. Waxaan rabaa
Maalin inaan u qabanno aan dhahna maalinta haweenka way ka badan tahay maalmaha sanadka oo dhan. Haddaan dhahna maalmaha maalinta haweenka ama munaasabadda haweenka, maalmaha sanadka oo dhan haddaan u bixinno, awaalka haweenka ay leeyihiin ma gudi karno. Waxaan markhaati ka nahay, qiraynaa, shaksi kasta oo horumaray, horumarkaas waxaa ka dambeeyey haween.
Xasan Matoore, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Iyada oo marba marka kasii dambaysa ay sii adkaanaysa abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, ayaa maanta 60 qoys oo kasoo barakacay baadiyaha magaalada Buuhoodle, ayagoo xoolahoodii ku waayay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya, ayaa maanta ururka Gargaar wuxuu gaadhsiiyey gurmad iskugu jira raashin qaybin iyo maryo ay iska ururiyeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaaruun oo isagoo ah guddoomiyaha ururka Gargaar kana tirsan culimo awdiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Ilaahay waxaan ka rajaynana oo ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisa inagu filan uu ina siin jiray ina siiyo deeqdii raxmadda roobka. Marka xigana waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahan, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee la keeno xaafadan quudin. Markii u horreysay 14-kii qoys ee ugu liitay baa lagu bilaabay oo aan soo gaadhsiinay deeq. Markii labaadna oo shalay ahaydna 20 qoys baa la soo gaadhsiiyey deeq oo ay soo gaadhsiiyeen ururka xirfadlayaasha magaalada Buuhoodle.
Maantana waxaan soo gaadhsiinay 60 qoys quudin isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo maryo. Insha Allahu ka urur ahaan cunnadan waxaan ka soo qaadnay dadka reer Buuhoodle oo runtii dad aad u naxariis badan ah oo dad aad u qiimo badan ah oo qof walba markaan baahida u soo bandhignay uu si waafiya uga jawaabay.
Aanu ugu qaybinay 60 qoys agabkood baanu ku qaybinay raashinkaasoo aanu ka soo qaadnay deegaanka Buuhoodle oo si dhaga nugul oo habsamile ay noo markaanu nimi ee sahan ku nimi aanu ku noqonay si habsamile oo dhaga nugul oo qof waliba wixii uu hayay dhar iyo dhuuni uu faraha naga saaray ayaanu halkan ku qaybinay. Waxaan keliya oo leeyahay oon baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Caankuwa Caymeed ayaan baaq gooniya u diraya. Waxaan leeyahay waxaas waa dadkiinnii. Qof walba maanta dibad jooga, abtigii dhinaca ka soo galo, adeerkii dhinaca ka soo galo, aabbihii iyo walaaladii dhinaca ka soo galaan, laakiin inta kalena meel kaama jirto ee baahani, inta kalena meel kaaga jirto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay dadkii la gaarsiiyey gurmadkan iskugu jira maryaha iyo raashin qaybinta, uguna baaqay dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay soo kaalmeeyaan.
Reer miyiga xoola dhaqatada ahaa oo xoolihii dhaafeen, waxaan ka hadlayaa baahi aad iyo aad dad iyo dunyaba uf aad iyo aad u awood badan baa nahaysay. Ilaahay mooyaane wax bii karaana ma jiraan. Waxaan ku mahadnaqannaa Ilaahay shukrigii dadka bilaadanka ee Ilaahay noo sakhiray, sakhiradiisa Ilaahay mahadii, haddana oo walaalahaya ah.
Imika waxaa ka codsanaynaa biyo la'aan baa noogu daran. Ninka idinla hayaana waa indhala'yahay, waa lugala'yahay, waxba arki maayo. Haddii laba kuu rooyahay, ciyaal yaryar baa ii shaqeeya. Haddii laba kuu rooyahay, markaa walaale, haddii laba kuu rooyahay, biyo la'aantaa noogu baqsan. Taangii baa biyo nala ku shub jirado, waa madhan yahay. Hadda ciyaalkii haraad bay iiga baktiyeen.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Munaasabadan oo lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee 8-da Maarso oo ah maalinta haweenweynaha adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho dhallinyaro ah iyo hooyooyin. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafiiska qoyska iyo haweenka iyo xafiiska ilaalinta xuquuqda carruurta ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona munaasabadaasi lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay Marwo Caasho Cumar Geesdiir, iyadoona sheegtay in ka haween ahaan ay aad u soo dhoweynayaan munaasabadda 8-da Maarso, iyadoo dhanka kale wax lagu xumaado ku tilmaantay abaarta ka jirta dalka oo ay haween badan ay u geeriyoodeen haraad iyo baahi.
Walaashay Faadumo Fiican iyo xafiiska ilaalinta xuquuqda caruurta oo aniga aan ka tirsanahay, maantane dabaaldegan runtii waxaan rabnaa inaan ku muujino isbeddelka wanaagsan ee aan doonayno.
Daabo Sheekh Maxamuud oo ah la taliyaha arrimaha bulshada guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqday guud ahaanba bulshada inay isgargaaraan, maadaama abaar ba'ani xilligan dalka ay ka jirto oo carruur iyo haween badan ay galaafatay.
8-da Maarso, 8-da Maarso siyaabo kalaan u dhigi jirnay. Maantay waadna arkaysaanin, waadnana arki kartaanin maradaas gaduudan ee gacanta noogu xiran dhiinjarka ah waxay ka turjumaysaa abaarta inay tahay shay khatar ah, inay tahay halis, in ay aafaysay dadkayagii oo dhan. Abaartan maanta waxaa loo bixiyey sima, dalkii oo dhan bay sintay, waddankeennii oo dhan bay wada qaadatay, xoolihii bay naga laysay, ubadkii bay naga laysay, dadkii bay naga laysay. Aad iyo aad abaar gaafma reebta ah oon waxba noo reebin weye.
8-da Maars oo loo aqoonsaday maalinta haweenweynaha adduunka ayaa sannad kasta waxaa la qabta munaasabado waaweyn oo lagu weyneynayo maalintaasi. Ibraahim Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.